Violet Joseph oo loo yaqaanay boqoraddii maraakiibta degtay amaba gabadhii ku dhiman weyday maraakiibtii badaha ku qarqoontay, waxay dalka Argentina ay ku dhalatay 2dii bishii Oktoobar ee sannadkii 1887-kii, waxaana waalidiinteedu ay ka soo kala jeedeen waddamada Argentina iyo Ireland, waana curadda ama ilmihii ugu weynaa ee ay dhaleen aabbaheed iyo hooyadeed. Iyadoo 16 jira ayaa aabbaheedu uu dhintay qalliin lagu sameeyey, kadibna qoysku waxay u guureen dalka Ingiriiska. Hooyadeed waxay ka shaqayn jirtay badda, laakiin xanuun la soo darsay ayaa sababay inay tahli weydo shaqada, waxaana qoyska u shaqo tagtay Violet. Sannadkii 1911-kii ayaa waxay shaqo ka heshay markab la odhan jiray Olympic. Markabkaasi ayaa waxa uu ka shiraacday dekedda Southampton ee waddanka Ingiriiska, waxaana uu ku sii jeeday Maraykanka. Hase ahaatee waxay markabkaasi isku dhaceen markab kale oo ay lahaayeen ciidamada badda ee Ingiriiska. Shilkaasi lama sheegin cid wax ku noqotay. Sannadkii 1912-kii ayaa waxay ka shaqo bilowday markabkii caanka ahaa ee Titanic, iyadoo markani da'deedu ay ahayd 24 jir. Markabkani ayaa Ingiriiska waxa uu ka shiraacday 10-kii bishii Abriil ee sannadkii 1912-kii, waxaana uu ku dhacay dhagax weyn oo baraf ahaa oo ka dhex samaysmay badda Atlantikada. Violet Joseph ayaa waxaa lagu amray in tilmaamaha badbaadada ay siiso dadka aan ku hadli karaynin af Ingiriisiga ee markabka saarnaa, waxaana ay sheegtay inay raacday doontii 16aad ee ahayd nooca bacda ka samaysan ee badbaadada, iyadoo weliba sii qaaday ilmo yar. Waxaana maalintii xigtay ay ka mid ahayd dad uu qaaday markab la odhan jiray Carpathia oo geeyey dekedda magaalada New York 18-kii bishii Abriil ee sannadkii 1912-kii. Masiibadaasi ayaa waxa ku naf waayay dad tiradoodu ay ka badnayd 1500 oo qof oo ka mid ahaa 2240 qof oo isugu jiray rakaab iyo shaqaalihii markabka. Violet oo ka mid ahayd shaqaalaha caafimaadka ee Laanqayrta Cas ee Ingiriiska ayaa waxay ka howlgashay markab kale oo lagu magacaabi jiray Britannic oo ka mid ahaa gaadiidka badda ee shirkaddii lahayd labadii markab ee Olympic iyo Titanic oo ay ka badbaaday shilalkoodii. Iyadoo wakhtigaasi uu soconayay dagaalkii koowaad ee adduunyadu ayaa markabkani oo maraya biyaha badda la yidhaahdo Aegean ee waddanka Greega waxa ku dhacay gantaalay la beegsadeen ciidamada Jarmalku. Dadkii saarnaay oo tiradoodu ay dhammayd 1066 qof ayaa 32 qof oo ka mid ahaa dadkaasi ay ku dhinteen qaraxa ka dhacay markabka. Gabadhani oo madaxa dhaawac ka gaadhay ayaa waxay ku badbaaday doonyaha bacda ka samaysan ee badbaadada. Sannadkii 1920-kii ayay ku noqotay shaqadii maraakiibta, waxaana ay ka shaqaysay laba shirkadood oo maraakiibtoodu ay u kala gooshi jireen adduunka, iyadoo markani ay ahayd afal la qabo. Hase yeeshee muddo yar kadib ayay kala tegeen ninkii guursaday. Sannadkii 1950-kii ayaa iyadoo da'deedu ay ahayd 63 jir waxay ka fadhiisatay shaqada. Xanuun wadnaha ka asiibay ayay u dhimatay sannadkii 1971-kii. Violet Joseph ayaa dadka qaarkood waxay u yaqaanaan inay ahayd gabadh nasiib badan, halka kuwo kalena ay ugu yeedheen inay ahayd calaamad xun oo goobjoog u ahayd masiibooyin dhacay.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.